Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan YouTube channelkayga, soo dhawaada. Waanagii walaashin Maariyo iyo muuqaal kale. Haddaad nagu cusub tahay, please channelkeena subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaalkeena oo full day routine ah. Maalinta galabka roobku da'ayay oo ah xilli casar laga soo baxay oo muuqaalkeena ka bilaabayna ilaa maalinta kale, insha Allah. Dee waad ujeedin, roob baa noo da'ay, maasha Allah. Halkanan love iyo maaragtay peace and love idin leeyahay, ma garateen? Muuqaalkeena halkan buu ku furmay, nabad iyo roobkaasaad arkaysiin iyo nimcadaas soo ma jeediin ayuu ku furmay, inooguna dhammaanaya insha Allah. Ilaahay maaragtay nimcooyinkiisa hainoo siyaadiyo. Qof kastoo xanuunsanayo muslim Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka haysateen kuwakana Ilaahay ha u siyaadiyo, deyntii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, aamiin soo dhaa kowdhe. Anyway, roobba maanta noo da'ayay, routinekeenu halkan buu ka bilaabmay. Jawigu waa dhiindhiin, dadku way iska joogaan. Waa la fikiray maadaama roob da'ay, cashada maxaa kusoo baxaya? Kibis baa la yidhi, mise sabaayad, adigu wixii aad u taqaanid, kibis, sabaayad, kulli inta waa loo yaqaan. Midka muxuu wax magac kale lahayd waa ilaawa hadda, laakiin way iska magacyo badantay. Anyway, kibis baan soo samaysanay maadaama roob jawigu qabow iska ahaa. Cabaar ka hor intii aanay xilligii la dubayay gaarin baan soo laalaabanay. Laalaabka sidaa quruxda badan buu kusoo laalaabnaa 20 daqiiqo meelahaas. Markay soo laalaabnayd ay habeen noqotay ayaan jikada la soo galay. Waxaan kaale kaale adiga sooma horta waxaa la sameynayaa, haa imow, anaa shaqadaada aqaanay. Xabadii koowaad dee marka dabka soo saara, iyadaa iska soo kacday fu. Wallaahi bilaahi, waxa ku baasha xashiinkeeda markuu tob yahay saasaad ku garanaysaa. Marka saa dhaho, qiiq baa kasoo booday, calool dhan iyo buurbuur dhan iyo waxaas dhan male. Anina kibista markaan dubayay shan shan xabaan isku saaraa. Eega idinku tiriya, bal ila tiriya, waa idin fududaynayaa, midhmidh u tiriya. Wadaas labadaa iyo saddex hoose weeye, shan shantaas baan usoo saaraa, ma fahanteen? Dad badan dad baa iga sii daa anigoo toban toban isku saara. Hal daqiiqa ayaad ku dhamaynaysaa sabaayadda ku dhamaynaysaa. Bahal qurux badan oo maasha Allah waa noo soo dumatay, ma fahanteen? Dee wakaas, marba mid baan rogaya, marba mid baan ka qaadaya. Tii markaan rogo, xagga saraan saliid kaga shubaya, haddana dhinaca kale kasoo bislata. Ugu hooseysa iminka xagga sare waa ka bisayl, hoosna way kasoo cadday shiilmaydan, waan ka qaadayaaba, qaar kale aan kusoo daraya. Saasaan u wadaya insha Allah. Dadka qaarna xabad xabadoodaas bay ku dubaan, laakiin sidan bay ku fududahay. Haddii kale waqti badan bay kaa qaadan. Markan hadday ugu badno 10 daqiiqo ayaad ku sameynay gebigeeduba, hawl badan ma lahan. Sidaa quruxda badan le ayay nooga soo baxday xabadeenii koowaad. Horta soo ma jeediin? Maasha Allah, lagama sheekin karaynin. Anyway, asxaabay, soo dhawaada. Muuqaalka haddaad halkan daawanaysid, 2 daqiiqaa socotay, weli aad ila socotid, waad mahadsan tahay. Like saar haddaad ilowday, haddaad mar hore saartayna thank you so much baan ku leeyahay, una macaan, ma fahantay? Muuqaalka like waxay iga saacidaysaa in dad badan arkaan. Markaa soo dhawaada dadkayga cusub ee igu soo biiray, intaan maqlana waad mahadsantihiin. Halkaasaad uga jeedaan labadii xabe ugu horreeyey, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Xataa saliid male, waxba male, waa waxa yara qalalan, soo ma jeediin? Sidaa quruxda badan bay kusoo baxday. Den deedma waa tusaya, saasaan kusoo dhamaynaya. Den maalintii habeenkaa roobkii kibista subaxnimadkeedii weeye. Markan adeega naga dhinaa, suuqa la aaday, intaasoo adeega lasoo iibiyey. Adeegaas halka bacda waxaa ku jira waa subag, yaanyo iyo adoo waxaa lasoo iibiyey xoogaa yaroo basbaas, liin iyo jiidh iyo adoo in yaroo maaragtay oo naga go'onayd, yaanyadu number one ka tahay baa lasoo iibiyey. Liin dhanaan iyo basbaas iyo subaga aad ujeediin oo subaga oo geela oo saafiga ah iyo basbaaskaas. Intaas baa iyadana qof ku maqnaa, waa sugayay. Sidaadii loo keenayna kijadan la galo. Dee adeegii isla maanta jiirkuna wuxuu ahaa in maanta uun lagu kariyo bay ahayd. Intii baan qadadeena kusoo karsanay, ma fahamtay asxaabey? Subagaasna meesha waan ka qaaday, waa tusinaya waxaan inuu subag yahay inaad garan weydaan baan is dadku garan waayaan. Dee joog buu leeyahay baan isagana kusoo shubay, ma fahanteen? Dee waa kaas, aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaalow. Basasha halkan intaas iigu jirtay dhowrka xabo, dabadeedna waan soo qaatay laba xabo basalo baan soo qaadanay, tolmaysa saddex ma xasuusto, laakiin kulle dhowr xabaan meesha kala soo baxay maalintii. Iyadu way sii dhadhamaanaysay, laakiin way taalay. Markaasaa darteeda yaanyada un baan doonanay oo muhiimna u ahayd markaas, iyo baradho. Anina baradho haddaan bariiska ku darin, horta bariis buu ma aqaan, ma fahanteen? Inaad ila mid tihiinna waa macquul. Markan xalay bay ahayd kowdhe, waxaan yaray baa meesha ka dhacay. Reere deriska iyagaaba intay yimaadeen islaayeen, aakhiro isugu dhaadhiciyay banaanka. Markaas noo baxana dhagxaan saayida ka dhaxaysay, waa la diiday, ma cid baxaysa male baa layidhi. Anina dee edab daradeeda daaqadan ka duubiyay, codkana waa idinka xidhay. Waxaan isla male waxa kaasoo gaaraan la dhahaa maxaa codadkayga banaanka keenay, waayo waa edab daro dad codkooda iska duubatid Inaad maaragtay meelaha soo dhigtid. Anyway, qadadii maanta weeyo Jimcaha oo muuqaalkan aan codka saarayo. Kan qarihii weeye mise xabxabkii, adu kee u taqaan, waa isku mid. Anyway, xabxabkaas ayaan isagana kala soo kala jeexay. Muuqaalka kugu dheeraanayaan siri marka qayba shiiday, qaybtaan shiidayay ma soo gelinin. Sababta usoo gelin waayana waxay ahayd maalin Jimca ma iska ahayd, qadado deg deg ma ahayd. Sidoo kaleetona waqtiguna wuu igu soo yaraadayba. Kaale sheegade, waqtigu siduu u cararaya. Ilaahu khaatimada khayr inoogu khatimo, aamiin dhaha. Dee dhammaanteedba meel kastaad joogtiin aamiin soo qora walaalayaal, ma fahanteen? Sababtoo hadda waagu baryaya, isla hadda haddana gabal ku dhacaya, hadda waagu baryaya. Noloshuba horta waa sidaas, laakiin waxaad moodaa xoogaha waqtigu inuu sidii hore hadeer ka dheereynayo. Marka halkana isla qadadii weeyaan, halkana hilib geel baa ku jira, bariis cad aan cadayn laakiin iska lasoo shiilay, qudaar lagu soo shiilay weeye intanina. Then intaa markaan soo sameysanay kadib, cabitaankeena wuxuu ahaa sisin. Sisin buu ahaa. Ma ujeedin horta muuqaalkan inaan ku furo boobsiis baan rabay, laakiin way suurtageli weyday. Sababta boobsiiska ugu furi waayena wuxuu ahaa 6 daqiiqo buu iga noqon lahaa muuqaalka. Qeybta ugu dheer ee ugu fiicnayd ee ugu maaragtay ugu badneydna intana sisinta sameynaya buu ahaa. Waxa kale daqiiqad daqiiqad baan sameynayay. Sisintii caagka yare koobka shiidniinkan kusoo shubtay. Dabadeetana markaan kusoo shubtay waa soo shiiday. Markuu jilcay ee eberkiisa noqday, eberkiisa ayaan soo orday. Biyahan sonkorta intaad arkaysaan maaragtin ayaan ku shubanayaa. Sonkorta badan anu ma jecli, qofkii doonaya hadhow gadaal buu kaga darsanaya, ma fahanteen? Intaa yar sonkorta baa kusoo daray. Dabadeetana biyo qabow oo talaagada ku jiraan soo saarayaa oo kusoo daraya isagana. Then waa isku soo shiidaya. Intaa markaan soo qabto ee soo shiido ayaan haddana waxaan sameyn doonaa insha Allah, dee waa miirayaa. Inta badan sisinta Hargeysa waa maba taalaba. Ani intan imika sisintan aan sameynayo Xamar baa laiga soo dhiibay, ma fahanteen? Qofku sisinta markuu la qabsado feerastina, marka dambe suu isaga daya, wallahi waa adkaanaysa. Yaa reer Hargeysa, ma idinkeena hadda walaal aad iga iibsataan sisintee? Intaasina waa kaftan, ma fahanteen asxaabey? Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara. Ilaa iyo hadda haddaad daawanaysa, walaa mahadsantahay baan ku leeyahay. Intaas waa qashinkii soo hadhay. Intii sharaabka ahay caadiga ahayd meeshaas ayaan kula hadhay. Waxa kaloo dhan ee qashinkaa waa kaas. Haddaad miirin waa kugu tegay qashinkaas, Ilaahay ku naxariisto, ma fahanteen? Waxaan ka wadaa waxba ku noqon maysid, laakiin kuleyba wax sharaabka cabitaankeedu kaa xumeynaya. Muuqaalku sababta u yaryahayna Snapchatka ayaan ku duubiyey. Koobkiina sidaas uu iska yahay, maaha wax ustaga ama wasakho ku yaala. Shaaha marka lagu cabi jiro ku dhigay, si kasta layf uga xoq nadiifiga ka go'i waayey. Bakeerina maaha, koob dhalana maaha, caagna maaha, wuxuu yahay waa fahmi waayey. Shaygan shay u yahay waa garan waayeyba, ma fahanteen? Waa soo dhadhaminayay din khataroos beed si macaan. Din waxaan sameynaya iminka firijeerka qaada, waa soo gelinaa. Ma ogi kaamirada markan wuxuu igu soo leexiyay aniga halkan bidaar weyn baan is arkay, waa wareey. Markaasaan bal filterkan intan iga saar intay qarin karta. Anyway asxaabey, muuqaalka gebagabadiisa baan soo gaadhnay. Insha Allah muuqaalkeeni maanta iyo routiinkeeni intan buu ku egyahay. Dee intan muuqaalo kaloo fara badan ku kulmi doono insha Allah ama isku soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna like-ta saara. Bye bye.